Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheennii oo alaab xilliyada aad ka daawataan degalada Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo u hesho hanshaashiqa iyo nuxnuxda daaha dabadiis. Kaftankuna kama marna. Waxaan ku dul istaagayaa caawa taliyaha ciidanka NISA oo loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad, Mahad Kuus, saaxiibkay afku xoog la weyn, Facebooker. Waa soo dhaweynayaa. Marka hore waa hambalyeynayaa, kadibna waa dul istaagi doonaa xilkaas iyo Mahad inuu ku habboon yahay inka. Sidoo kale waxaan rabaa in yar inaan dul istaago tareenkii Xasan Sheekh sheegay. Ma wuxuu noqday habartii tiri islaantu ayadaa laxdeeda lahayd qalatayna? Habar baa hadda ka hor nin waxay siisay reer miyi, nin bay waxay siisay sabeen yara siisay, ninaan waxba haysano dan yara bay sabeen yara siisay, deris la ahaa. Sabeyntii u dhaqaalaysto, dhaqaalaysto, dhaqaalaystayoo xanaanaystoo, biyo fiican iyo baadba siistayoo, markay kordhay kordhay oo lax noqotay oo lax bari iyo macal badan noqotay gadmaysa bay intay ka dhuntay bay habartii arigeedii gashay. Habartii baa aragtay, sumad bay awal ku garanaysay, sumadday ku garatay mise wallaahi waa tii oo cayishay cayisho quruxdeeda aad la yaabaysa. Inta soo qabatay dhegta dhiigga u dandhay, dhash, waa biraysato, waa shiilat. Ayadoo shiilanaysaa kiyo baadigooba u yimid oo eedoy maaragtay bi wax laxoo baadiya oo iga soo baxday. War ma tii waagii bay ahayd bataan ku siiyey siirahaa maandhow? Islaantu ayadaa laxdeedii lahayd qalataynay ugu jawaabtay, ila xoola habreed ma dhintaan. Waxaan oga gol leeyahay tareenkii Xasan sheegay ay dadku wada qaadayaa, reer hal reer buu qaadi laaya, hal reer buu qaadi laaya. 10 dikreeto soo baxa. Xoogaa waan yara dul istaagi doonaa, faahfaahin doonaa, bal aan ku hormaro saaxiibkay Mahad Maxamed Salaad, Mahad Kuus. Khibrad ahaan Mahad iyo hay-adda loo dhiibay waa NISA waa xarunta laga xukumayay dalka ee sirdoon ahaan. Waxay u dhigantaa CIA da Maraykanka laga xukumo, KGB ba laga xukumo haddii aa laku yiri Rush, iyo Muusaadka laga xukumo Talaabiib iyo Israel. Waa hay-adaha adduunka maamula adduunka aan ku noolnahay. Markii mukhaabaraad la yidhaahdo, hay-adaha maamulo weeye bay annaga noola mataal tahay NISA. Waxaa loo dhiibaaliyay Mahad Salaad oo Facebooker ah. Hay-addaas markii khibrad ahaan lasu tababarayo, waxaa loo tababaraa dadku Ilaahay qof kasta heredity ugu dhashaa. Waxaa loo tababaraa waa dadka marka la qaadanayo loo tababaro. Waxaa loo tababaraa qof wax dhagaysta, waxna arka, aamusana. Arag, maqal, aamus, qof noocaasa loo tababaraa. Dadka hadalka badan xataa looma tababaro. Mahad Salaad oo aan ognahay habartii ka ag tiraahda inuu Facebooka kusoo qorayo, kaaga dan oo dhahayo, ayadoo istaagaysa bay dhagax inta ku tiraan turootaa, dool baa kor u kacdayo, qaabkaasi u dhuustay isagoo faahfaahinay. Hay-ad Mahad Salaad lagu talagalay ama uu khibraddeeda leeyahay Ayuub ahaan no ma aha. Haddii xataa la leeyahay waryaa Damuljadiida, waryaa haddii ala kuu roon yahay xisbiga ah, waryaa raggii rag ahaayoo Xasan la soo kacay ah, haddii la leeyahay xataa Cabdiraxmaan Adoowaay oo kale waa laga yahay. Markii laakiin shaqadan iyo haddii la yidhahdo mukhaabaraad ama ciidannimo la yidhahdana, haddee Axmed Macalin Fiqi baa joogo, wasiirkii amniga Galmudug xataa ahaa, lama odhane. Waxaa la yidhi yaa xasuusta sanadkii dhoweyd wixii nala ku sameeyey? Maha Salaada fara taagay. Anaa xasuusta. Maxaad xasuustaa? Waxaan xasuustaa maalintii laga yeersiiyey, maalintii laga yeersiiyey yuhuud maatiin albaabka iga furo. Waa garta, maxaa kuu qosha haddii hay-addaa lagu dhiibo? Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan dad badan ka yeersiiyo. Ruush maa tihiin, albaabka iga xira. Ruush maa tihiin, albaabka iga xira, inaan ka yeersiiyo. Waa istaahishaaye qabsaari, waa istaahishaaye la wareeg. Horta ars baa ninkaa meesha loo geeyey. Khibrad ciidan looma geyn, khibrad sirdoon looma geyn, khibrad aqoona looma geyn. Caalamka iyo CIA iyo KGB iyo Mossad iyo inuu xog ka keensan karo ama la xiriiri karo looma geyn, oo shaqadiisa iyo takhasuskiisu midna maaha. Hirdhita ahaan uma dhalan, nin sirdoon uma dhalan, oo arag oo maqal oo aamus uma dhalan. Waa Facebookerkaas sidaas horta meesha kursiga ku fadhiista. CCB badan ama madaxaadan ama majaalo ahaadaan, sanadka hor baa u yaalla.
Airportka Aadan Cadde sawiradiina uu ku wada dhejinaya wanted kii kasoo degaba halow saa kaamarada wajiga saa mise wanted baa ugu qoran. Waa qof baa dee iska ka aragti duwanaa ama dhalili jiray oo sida Ayuub iyo xulufadiisa oo kale. Waa Ilaahay maadii oo anigu wiil hadda Majeerteen aan ahay, halkaa iyo waxaan ka imid Puntland, laba garoomo waaweyn oo caawa haddaan Hamburg ka doolo, diyaaradda Hamburg ka duushaahay ama Garowe iga dejinaysaa ama baasha iga dejinaysaa. Horta CCB da dulman maahay, kuwa dulman maahay. Ma adoogu waa ku salaamayaa, ama airportka ba isbaaro dhigo ama ba anu awal baa uda socon ba Xamar, Garowe iyo Boosaaso, laba airport waaweyn kuwa xamar ka waaweyn baan haysta oo aan xataa lay baarayn, haddaa xataa qaraxyo wata lama baaraya xataa Ayuub banka. Marka kuwaan kaloo saaxiibada CCB wixii magangelyo ogolna waa taleefonka waa idii furay, waa garanaysaan, waa soo wici karnaa. Garowe Boosaaso ka dejinaya. Kii Mahad Salaad dalka Aadan Cadde ka dega ee Mahad Salaad qabsado, falaysa mina, hay soo wacan, waa ku inkiraya. Ciidanka haddii sida maxaabiis lagaa qabsado waa la inkiraa, xogtaadu bixinaya maca saldhigyadii iyo meeluhu ku dhan waa laga guura, ciidanka aagga waa loo bedela. Marka kiina laga qabtow falaysa mina, kuma naqaan. Inta ka horeysa ayuu la soo xiriir, Garowe Boosaaso kaa dejinaya. Halkaa Mahad Salaad marka waxaan leeyahay intaasi waa xanshaashiqaygii iyo kudarsigaygii iyo dardaarankaygii. Mahad Salaad shaqadiisi maha, laakiin shaqada meesha u tagay waxaa weeye yuhuud maatihin albaabka iga furo kelmadii sanadka dhow kasoo yeedhay inuu wax ka qabto oo rag badan ka yeersiiyo. Ruush maatihin albaabka naga xira inuu rag badan ka yeersiiyo waa laa shaka, sababtoo ah haddaan meesha cadgoysa ku jirin rag aqoonteeda leh Damuljadiid xataa lagama waayeen, Damuljadiid lagama waayeen rag aqoonteeda sirdoon leh ama xataa u dhashay ama xoogaa dee waxna arki kara, waxna maqli kara, aamusi karaa sirdoonku.